Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu maamuusayay dufcaddii sagaalaad ee kuuliyadda daaweynta qaliinka ee jaamacadda Frantz Fanon, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay 24 dhakhtar, islamarkaana soo waday barashada cilmigaasi muddo 6 sana. Munaasabadan waxaa ka qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Frantz Fanon, mas-uuliyiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey ardaydani dhammaysanaysa kuuliyadda daaweynta iyo qaliinka ee jaamacadda Frantz Fanon.
Maantana ma aha qalin jabin, waa qalin bedelasho. Dhakhtarnimadu waxay ka bilaabmataa markaad saa u graduate garayso, aad welibana intern noqoto, waxaa kuu bilaabmaysa marxaladdii ugu muhiimsanayd ee dhakhtarnimo. Waana waktiga uu qofka dhakhtarkii wax barto, waa qofka waktiga gacanta loo sii daayo, waa waktiga ay tahay inuu ka faa'iidaysto sida saxda.
Kolley dhakhaatiir, macallimiintii dhakhaatiirta nooca halkaas soo safan, aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Aqoonta qiimaha leh ayna soo bareen ma aha mid aanu abaalkeeda gudi karro. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Dhakhaatiir baa jirta markay qalinjabiso iska gasha suuqa. Suuqa haddaad gasho oo aad intern programka geli weydo, shahaado internshipka ma helaysid. Wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka guud ee Hargeysa waxaa la isla gaadhay go-aankaasi. Markaa imika waa inaad qorshaha maskaxda kusii haysaa.
Dadku cashuurta way bixin doonaan. Cabdikariin Axmed Mooge waanu siinaynay oo noomuu soo doonanay, adeeg baa la arkayay, waxbuuna tusay. Dowladdana waxaanu leenahay waxna tusa, cashuurta waa idinkala shaqaynaynaa. Inta aydaan waxba na tusina, dhakhaatiir aan la geynin tuulooyinkaa, magaalooyinkaa yaryar, degmooyinkaa yaryar ee inamadaa la sahayeyn waayo oo iyagoo soo dhiganaya 7 sannadood, 7 sannadood kaloo internship iyagu ay isdabarayaan, dowladnimo maaha.
Marka koowaad, dhakhaatiirta waxaan leeyahay inaad Ilaahay mar kasta aad ku xidhnaataan, awaamiirta Ilaahayna aada fulisaan. Mahmaa baad tidhahdaa, "Allaa weyn, ninkii aamina awood leh." Marka qofku hadduu Ilaahay haysto, wax ka wanaagsan ma jiro. Waxa weeye inaad mataqaanaa aad Ilaahay aada aamintaan, waanad ku barwaaqoobi doontaan haddaad xidhiidh wanaagsan Ilaahay aada la yeelataan.
Dhakhaatiir liyeynama hayso, laakiin waddankii waxaa inoo la keenaa dawooyin aan tayo lahayn, qofkiina waxba ka tari karaynin. Taana insha Allah kolley dowladda, hay-adda quality controlkuna shaqo badan bay ka qabanaysaa, wasaaradduna shaqooyin badan bay ka qabanaysaa. Iyagana waxaynu u sheegaynaa dadka pharmaceuticalka dawooyinka keena, war Ilaahay ka baqa oo ummaddan dawo standard oo wanaagsan oo heerka caalamka ah u keena.
Waajibka aada soo gudateen ku camalfalkiisu iyo camalgelintiisuna markay niyadu hagaagto waa cibaade. Ogaada, waa qurbo Ilaahay aad ugu dhowaanaysaan subxaana wa tacaala, Ilaahayna aakhire idinka marka idinka abaalmarinaya hadday niyaddu wanaagsanaato. Bulshadiinnu baahi badan bay qabtaa, baahida inaad ka fargaraysaan sidaa la tilmaamay, meelaha baahida badan ee ka jirto wakhtigiina ugu badana inaad gelisaan.
Waa shaqo aan lacag laga helahayn. Dadkeennu waxay aaminsan yihiin lacag laga hela. Waxaan ku idhahdaa, haddaad caafimaad soo gashay, amba dhakhtar ahaw, amba nursing ahaw, amba midwife ahaw, amba whatever professionka doonta hatee, waa ajarun niyeyso. Idinkana intaas maan idin leeyahay.
Farxad weyn bay tahay anigoo arday ahaa markaa high schoolka ka soo baxay oo ku faraxsan professor weyn oo adduunka caanka ah, muxuu ahaa, researcho badan qoray, aan ardaygiisii oo kalena ahayn oo dhegaysanayo. Maantana farxad weyn bay tahay anigoo mas-uula inaan hor fadhiyo ama ka hor khudbadaynayo.
Marka adeer, waxaan idin leeyahay, taasi haddaad eriyato waad ku lumaysa. Se haddaad dhakhtarnimadaadii wixii aad u baratay ay markii u horreysaba fikradaadu ahayd, haddii aad raacdeen naxariisteedii aad leedahay, sharafteediina aad raacdo, dadku way garanayaan in la isku ka hadlayn karo iyo in lagaa baxsado. Marka waxaan idin odhanayaa, adeer, ku adkaysta dhakhtarnimada. Bilow iminka marka ma baxdeen internshipka, ma dhammaysateen, licensekana ma qaadateen. Marka u horeysa Xasan Cali Maxamed lagu odhan jiray amana Amina Maxamuud ama magacii shaksigaagii lagu odhan jiray, Way isbedeshayoo doctor baa lagu oray. Marka bilowga sir baan idiin sheegayaa, bilowga u horeeya dadkaa ku garanaya ee Xasan iyo Cali kugu yeedhayo waxaad tidhaa Doctor Xasan. Ase ha ha, Doctor Xasan.
Wax kasta oo insha Allahu tacaala wanaag aa ku helaysaan ku dhaqaaqa, naxariis u sameeya patientka. Aqoonta aa barateenna maanta inta kuma koobnee, waa rubuc cilmigiinna weli wuu dambeeya, waa rubuc waxa maanta barateen, 1/4 ayaa maanta aa barateen.
Gabagabadii munaasabadana waxaa la maamuusay 24-kan dhakhtar ee bartay daaweynta iyo qaliinka, kuwaasoo noqonaya dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Frantz Fanon.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.